Nimca Jookar nin sixiroolaha oo Koongo joogay yaa adeegsatay. Waagii ma xasuustaa Nimca Jookar ku dheganaa iyo Ilka Case? Waagaasay ugu dambaysay ma yirba. Nin Suudaaniyaan u tegay Daarmishtaa degan, reer Jarmal hadday daawanayaan, idinku waad ogti Suudaaniga iyo Afkaaniga degan magaaladaas leeyahay, magaalada kaas, magaalada Mainz. Ilaahay baan ku dhaartay, sixir baa layga furfuro. Hooyaday baana wici jirin, ubadkaygaana wici jirin, guri baan saa u dhex taagnaa. Miyaad aragteen? Ilaahay baan ku dhaashay, miyaad aragteen? Lax sabeenaa laga dhigta. Habeenka 40 milyan loo baahan yahay baa la keenaa. Darwiishow haa, Darwiish shifti haa, waa Khaalid Mulla ku dhufaa 7 milyan. Haye, waa Kayse qabyaaladiid. Kintir kintir ha ii soo dhaweynin, aagayu soo maray. Waa kii isha lahaa ee yaxbul haa ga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 g. Gallay qalaskii weynaa weeye, waa qalaskii ee aan Dhulbaanta kala guri jiray u dagaalamayay. Ey buu diraya, ey bay la dabagaleen. Ma duushaa mee? Sakariyooji mee? Giftaradii meeye? Kashaale mee? Ummadii meeday? Balaag amaaji wax la yaahdo aadan dareeman oo la dhahayo ninkan wuu Dhulbahanta jecel yahay, Dhulbahantaha ku dir, yuusan Dhulbahanta wax la yihahda reerkiisa yuusan ku soo dhowaan. Mareexaan miya ahaa? Gaariyaasha ka banjari. Waa sixirka, waxyaalo walba sixirka lagu adeegsadaa.
Mis.
Kiilamee mutaaan baanu nahay naftu no. Aniga laba reer, laba qof baa sirxay, Nimca Jookar iyo Ilka Casa sirxay. Wallahi inaan maanta beenna ka qarinane. Nimca Jookar nin sixiroolaha oo Koongo joogay yaa adeegsatay. Waagii ma xasuustaa Nimca Jookar ku dheganaa iyo Ilka Case? Waagaasay ugu dambaysay ma yirba. Nin Suudaaniyaan u tegay Daarmishtaa degan, reer Jarmal hadday daawanayaan, idinku waad ogti Suudaaniga iyo Afkaaniga degan magaaladaas leeyahay, magaalada kaas, magaalada Mainz. Ilaahay baan ku dhaartay, sixir baa layga furfuro. Hooyaday baana wici jirin, ubadkaygaana wici jirin, guri baan saa u dhex taagnaa. Shaqaa layga xidhay, wax walbaa layga xidhay. Dhulbaanti warkaysa xaggee joogta? Xaafadii waraanaabahaye, gaari baa laygu yimaadaa. War maxaa ku haya? Masaajid baa laygeeyaa, wax walba. Suudaani baan u tegay. Suuri, ma dad baad miidiyaa ka dhibaataysa? Ma TikTok baad ka hadashay? Haa, maxaa TikTok baan ka hadli jiray. Fartaasaa layga xidhay iyo fartaha iyo faryarada iyo inta waa layga xidhay. Nimcatookaray, hayaay hayaay, haystay baanahay, hayaay waxaanahay. Hadda mid bay isdhaafiyeen. Gebigayba saasaa lay tafantaafayba, balaayo oo dhan baa saa iga dhex qaylisay ummaddan. Darwiish 50 car hayaa, waa been, asagaan markhaati kasta. Jigjigaa lagu quraan saaray, Jigjiga Darwiish 50 marlabaad baa hadda lagu celiyey. Hadda Ceerigaaba dagaal ku socay. Eeg Gallaydh isagoo ey u diraya somaydaara. Gallaydh kii yaraa taliya, Gallaydh isagoo ey u diraya, maxaa ku kalifay? Ninkii mee? Miyaad aragteen? Ilaahay baan ku dhaashay, miyaad aragteen? Lax sabeenaa laga dhigta. Habeenka 40 milyan loo baahan yahay baa la keenaa. Darwiishow haa, Darwiish shifti haa, waa Khaalid Mulla ku dhufaa 7 milyan. Haye, waa Kayse qabyaaladiid. Kintir kintir ha ii soo dhaweynina, aagayu soo maray. Waa kii isha lahaa ee yaxbul haa ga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 g. Gallay qalaskii weynaa weeye, waa qalaskii ee aan Dhulbaanta kala guri jiray u dagaalamayay. Ey buu diraya, ey maxaa ka dambeeya? Wallaahi been idiin sheegi maaye. Reer Majeerteen ma layahaa, waa sicroolayaal. Meeye giftarkii Mareexaan? Mee giftarkii Ugaadeen? Mee giftarkii? Ilaahay baa idinku dhaashay, Dhulbahanta mee? Giftarkii Gari mee? Giftarkii midnimo kala dhihi jiray meeye? Nin walba laba cashaba ku joogo gaadhigiisaa duqeeya. Beelayaa Saambiye bay joogaan, ganacsi ku leeyihiin. Waxaaba lagu soo dirayaa naaq. Ee ummadda Ilaahay halkaa lagaga ciyaaraya aad ku faanaysa golokafaanka ah, Majeerteen baa iskaa dhaafay. Hada Daahir Calasow samayda arkin. Daahir Calasow, Hawiyuhu maxay nugu dhaamaan? Dhibaataday nugu dhaamaan baa idin sheegaya. Hawiyuhu Habeenkii markuu arko inuu wax yaro oo dembiga galay, mid buu wacayaa: "Eebo, fiicanta, khayr, sheekh seeta?" "Waan fiicana wallaahi. Waxaan doonayaa masaajidkii inaad tagto, $50 afar oday cambuulo ugu qaad, ii quraan akhri." Saacad quraan akhriya. Markaasaa quraan loo akhrinayaa. Markaasaa la: "Ilaahu shaydaanka ka naar, ilaahu balaayada ka hay." Habeen oo dhan $50 buu diraya. Markuu halkaa 2000 ka faa'iido. Annaga miyaa? Haa, kaale qayil baanu dhahanaa. Subaxii dambe waanu taaganahayba gab. Wargari baa ugu yaraayay giftarkiisii mee? War Mareexaan giftarkiisii mee? Islaan weyn oo istay la yidhaahdo oo duubab xidhan baa meel fadhida. Aakhiraa lagu dhigayaa, aakhiro mee? Hadda waad ila hadlaysaane. Murtimaal mee? Murtimaal kii la dhihi jiray Murtimaal, magaciisi muxuu ahaa? Kii la mee Murtimaalkii magala Laylkasa mee? War meeye ninkii la dhihi jiray Ceew? War aniga idin mee? War raggii Shiinee Mareexaane miidiyaa ka hadli jiray mee? War raggii Daarooda ay dhan xaggay ku dambeeyeen meeye? Ama giftar ha ahaado, wixii aan Majeerteen iyo Dhulbaanta, waxaan Majeerteen ahayn ama Dhulbaanta ahaado ama Ogaadeen ahaade, miidiyaa ka hadli jiray aaway? Maxaa la yihahdaa? Sixir black magic bay la dabagaleen. Black magic wax la yidhaahdo bay la dabagaleen. Ma duushaa mee? Sakariyooji mee? Giftaradii meeye? Kashaale mee? Ummadii meeday? Black magic wax la yidhaahdo aadan dareeman oo la dhahayo ninkan wuu Dhulbahanta jecel yahay, Dhulbahantaha ku dir, yuusan Dhulbahanta wax la yidhahda reerkiisa yuusan ku soo dhowaan. Mareexaan miya ahaa? Gaariyaasha ka banjari. Waa sixirka, waxyaalo walba sixirka waa lagu adeegsadaa dabada.
Qaybaha dambe ninkan barnaamijka wuxuu uga hadlayaa waxyaabo yaab loo uga hadlayaa, oo ay ka mid tahay in qof lagu qanciyo asagoo Yurub joogo in uu seexdo, uu soo kaco 10 saaco habeennimo markay tahay, 4ta habeennimo, saqdhex salaad subaxda. Oo dadkaas uu leeyahay waxaa ka mid uu leeyahay Muxsin, ninkii la yihahdo Muxsin mayaa dhihine, ninkii la yihahdo muxuu ahaa, yarka oo geli koombaha ahaa, Baroon Xarf oo kale, inuusan hal maalin dan direed ka hadlin. Laga tartaray dan dir kama hadlaayo, arrimo kale qor soo furo ma karo. Macnaha dadka uga sheekaynayo sida loo baabi'iyey. Muxsin oo kale wuxuu leeyahay qabiil dhan oo Mariixan lahaa sooma hadal qaado, wuxuu u qabiran yahay hebel ku soo calaalay sida ey inta la soo fariisiiyo waxaa leeyahay waryaa ree hebel ka dhaanso, markaasuu ree hebel u caynaya, toobigaa loo samaynaya meel fadhiya. Macnaha waxyaabaha laga sheekaynaya markaad aragto ay sameeyeen uu ninkan ka hadlayo qaybaha dambe, waad naxaysaa. Soo dadka micnaha say u galeen ciddaasi, dadka say u baabi'iyeen. Markaa qaybaha dambe programkan daawato waa nac facts ka hadlaa, wax kasta xaqiiqo ka hadlaa. An laakiin qur'aanan ka akhrista, qur'aan waa lii akhrintiis, waa markasta qur'aan la akhriyaa, anna qur'aanan ka akhristaa. Ha, anigu weyse qabin, never ever anuu weysaad oo soo weyse qaadan, never ever soo ma gelin TikTok gurigii anigoo qur'aan akhrisan oo salliga nabiga akhrisanna, ever war ma bilaabin. Kaala wax iga qaada haddaad ruux ama adeegsataan iyo junuud baan haystaa, waxba iga qaadi maysaan, waa islu goynaysaan, waxba iga qaadi maysaan. Ha. Ha. Dadkan taariku salaadka ah ee wada qayisan ee dhalooyinka qamriga cabaya, dadkaas baa sixir kartaa. Marka warkaas sii wadaya, dhegeysta.
Dheecaankaa daaxda sixirka waa laga keenaya. Bakteriyu sixirkii keensanaya, shaydaankii baa soo qaadaya, hurdaa dabada lagaaga shubaya. Babaasiir baa haysoon badcaawaba ku walanaysaa, biq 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 biq. Ma jirto MJ oil baa dabadii ku fadhida, dhis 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 dhis. Halkaa uun baad wax ka dhigaysaa, halkaa uun baad dheecaan ka dhigaysaa. War maxaa i haysta? War maxaa i rogay? War maxaa i baabiyey? War wax maxay dheecaanka dabada iga da'aya? Halkaa uun bay oil ku fadhidaa. Sixir bay ummaddii ku baabiyeen, sixir. Adduunkii Ilaahay sixir bay gam kaga dhigeen, sixir, sixir bay gam kaga dhigeen. Anigu hadde oodaa layga soo qaado 2200 oo qardhaas baa gurigayga ku xidhan.
Kow.
Habeenkii markaan seexanayo taleefonkayga jaajar ma geliyo.
Kow.
Khadkaan ka xidhaa.
Haye.
Qur-aankaan la soo degay.
Haye.
Aayadihii aan download garaystay baan saaraa.
Haye.
Waan seexdaa. Habeen oo dhan, habeen oo dhan Albaqara ay baxday, habeen oo dhan.
Hadday kugu celinayaan, soco.
Weegan ii baxda waa aniga hadda laba jeer baan maanta soo gala.
Caawana waa fadhiya 10-ka fiidnimo waa fadhiya.
Waa Lagu celinaa, soco.
8-dii subaxnimo xalay waa ku saaka waa ku jiray.
Kibirtay.
Xalay waa fadhiyey, shalay waa fadhiyey. Wax weyn baa iska kay bedelay.
Waa kibirtay, soco.
Wax weyn baa iska kay bedelay.
Hadday kuu celinayaa, soco.
Ilaahay baa been caayay. Tan iyo maalintan Qur-aanka akhristay ilaa hadda waxbaa iska kay bedelay. Iga ogaada, mid iga ogo.
Masha Allah.
War miyaad aragtay?
Way kuu socotaa, soco, shaqada waa kuu socotaa.
Gerigii waxaa la geeyey, haddaan kuu sheegay, gerigii waxaa la geeyey Siciid laba nin qolkiisaa la geeyey.
Kow.
Anaa adiga runta kuu sheegaya.
Kow.
Laba qol baa la samaysta.
Haye.
Laba qol. Qol waa qolka lagugu afduubay, qolna waa qolka lagugu soo dheecan qaado. Waxaa lagu leeyahay Majeerteen baa maanta 20 malyan gaadhay. Kii aad islahayd Mareexaan ha kiciyo haddaad Mareexaan tahay oo Muxsin ahaa ee gabyaaga ku ahaa, mid Muxumid ah, Muxumid isagoo wagardhac ah oo 24 sana dad maamulayay buu labada habeennimo soo kacaya.
Kow.
Siciid laba ninow, hee, maxaa tiri boqor? Boqor, maanta barnaamijkeenu wuxuu saaran yahay Daahir Calasow.
Kow.
Hawiye, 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 halkaasaan saa yeelnay fucaad miiga ab bal yaa u dirsaday reerkaaga midee baa la yiri. Dadkan surahan kula dagaalamaya miyaad aragtay sura Muxsin oo sura soo qaadaya? Maxamed Cali miyaad aragtay? Habeenkuunbay fayl gelaya. Markaasaa la leeyahay qolkiisa laba nin, haa, imisaa maanta saf saf baroor xarfa soo dhawow, ma Sayid Cali baa soo dhawow, ma Maxamed Cali baa soo dhawow. Qol halkanay ku xidhan yihiin, qol halkana, qol halkana bay ku xidhan yihiin. Labaday soo wada toosaan. Ilka yar in dhaweyta maad maqashay Mareexaan tolkay giftarkiisii, raggii dagaalamayey, raggii Majeerteynta qolkooda Muxsinkiita qol soo furto gabayada ridayey, Hawiye ka xidhayey, Dhulbaante ka xidhayey, lalahaa Mareexaan cabsi cabsi adduunka gubay ma aragt? Siciidow, hee, Siciidow, xaggaynu gallaa? Daahir futadiisaynu ka caweynayna. Haye, anigoo Mareexaana Habargidir sidaasaan yeela, bal muxuu ku caayaya? Bal halay sheego. Kii gaadsan baa soo kordayay basarbuuf abtiga ninkaan u ahaa ee Baroor Xarfo labaduu soo toosay. Baroor Xarfo weliga hadda ay arkaya madahaas, hadda ay Baroor Xarfo hadlaya.
Ma arag weeyaan.
Labadaa la keenayaa, labada saa laleeyahay soo fuul, haa, Baroor soo fuul. Markaasaa laleeyahay haye. Markaasuu ku leeyahay haa, Dhulbaanta maanta dagaalamay.
Bal maxaa ka galay?
Dirnimadii iyo nimankii reer Sheekh Saxaaqa walaala ahaayeen iyo wixii waa laga kaxeeyey. Waa qol wiil Majeerteena, waa Majeerteen iyo inta madax madow wiil Majeerteena qolkiisay ka duulaan weeye. Hadda hadday ka dhaqaaqaanna waxaa la leeyahay mataqaanaa addo eeg labada u fiirso, 6da subaxnimo markay gaadhaa la leeyahay ka ballaari gaar haye. Waa laba Majeerteena meesha la keena, waxaa la leeyahay soo gal. Haa, saddex Majeerteena nine nine ka ballaari lafakada waa Laangaab Cumar Maxamuuda hodhodho. Libaax yar baa markiiba loo diraya, dhag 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 dhag. Markaasaa kii Mareexa la saaraya, waa ilka yar ma qadeeyaan. Haa, halkaa maxaa ugu jira? Libaaxi walba waxaa ku jira $75 baa ku jira. Shan eeg, lix qof oo min hal libaax oo min 75 ku jirta ku dhufo, toddobadiisii boqol wuu haystaa. Isagii ma qadayn, $100 buu kala caraabay. Kii dhabayacaahay qolka haystay 700 buu la caraabay. Yaa faa'iido qaba? Kii public speakerka ee Majeerteenna habeen walba 2300 buu la caraabayaa. Public speakerka Maraxaan waxaa laleeyahay ka yar Falastiini, Falastiin dhalay ee waxaa ku caydhsanaya Surre. Markaasuu qofkii baad aragtay ma jiro, ma jiro. Waxaa Mareexaan looga ogolaaday hal gabadh oo qolka Siciid laba nin difaaca kaga jirta, Dhulbahaantahana labaa lagaga
Laa ilaaha ila Allahu ana Maxameda rasuulullaahi sala Allahu caleyh wasalam. Wallahi wuxuu ka hadlaya waa xadiis, wax uusan ogeynba male. Isaga naftaa sixray, ilaa hadda uu sixray. Maalin hore soo hadlaa arkay, ninkii waa arkay inuu wax lagu sameeyey. Wuxuu leeyahay hebel hebel naagtiisa saas waa ilmaha. Isaga haddaba sixran yahaba Kayse laftiisu, Kayse Jaamac hadda uu idinla hadlaayo inuu iska caafaaqo isu maray ama fiyooba. Hadda laftiisa Kayse waa taagay. Wuxuu maalin hore ku hadlaya markaan arkay waa yaabay wallah. Laakiin waxaa jabay waraa Hawiyo, faataxada noo akriya. Hawiyo, wixii meesha ku jira, Hawiyo, faataxada noo akriya, faataxada noo akriya Hawiyo, dhaqsada. Wixii horta Hawiyaha meesha ku jiro, canjeero waxaa la dhahi, canjeero say u kala korayso aa loo kala qaadaa. Annaka horta intaa Irsamaa la gaari oo Dir iyo Isaaq waqti intaa Annaga xaaladdeena ammaankeena ma sugnee. Horta Hawiyo faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. Waayahay, bal qul cuud bar falaq ama qul cuud barbanaas noo akhriya, bal noo akhriya, bal noo akhriya. Hawiyo ammaanka ma sugna. Horta ammaanka aanu dhujinno, ammaanka aanu dhujinno. Haddii qayli yeerto, qur-aanka Allah loo cararaa. Xaaladda ammaanka ma sugna. Qul cuud barbanaas. من شر وسواس الخناس. اللهم صل على سيدنا محمد. Bal Hawiyow, saddex jeer nabiga sala Allahu alayh wasalam ku saliya. Bal Hawiyow, dir iyo Allahna gaarsiiyey xaaladda. Xaaladda waa adag tahay. Dir Allahna gaarsiiyey hawshooda. Isaaqow, gurmadkiina waa soo socdaa, laakiin annagaa marka hore isxijaabayna. Horta marka hore idinka Isaaqow, sida laydin sixraayay oo laydin baabi'inaya waa idin dhammaatay. Qof Isaaqoo madax kor u qaada male. Caawe wixii gif, wixii public figure Isaaq ahaa, wixii halkan Isaaq jooga? Bal wax Isaaqa sheeg, car waa kaasa sheeg. Maanta waxaad sheegtaa qof Isaaq oo qol soo furta oo loo tago sheeg. Ma jiro. Haddii maanta cabasho kasta dhacdo, qof dira waa qabiil dhan yaa oo laa dir la yidhaahdo, qol Dir oo la tago maanta oo ama siyaasad looga hadlo ama la aado ma jirto. Istii qolow yahay la aqoon eegayaa wataa la dukada, qof kale ma jirto, wax kale ma jiraan. Isti lebis, wax kale ma jiraan. Ha isagana say wallahi waa maba yaqaan waxa laga hadlayo. Okay, waa la baabi'iyey dadkii Mareexaan, hayin baa laga dhigay. Kooshimbilo aaw? Axmed Xamsaawi bay magansatay, halkaasay joogtaa Kooshimbilo. Aawo gabadha quruxda ugu qurux badneed Mareexaan? Gabadhii Mareexaan ugu quruxda badneed aawo? Seefta ban aawo? Wela Royal, Royal, Royal aawo? Royal, Royal, gabadhii qurux badneed Royal aawo? Yaa arka aawo hogaamiyahoodii Maxamed Cali? Yaa arka? Waxaa weeye innaga Allahna ammaansado, Allahna ammaansado Hawiyow. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allaahuma ilaahu rabbiyo ammaanso Abgaal Ismaa, ilaahu rabbiyo ammaanso Habargidir, ilaahu rabbiyo sharta shaydaankii xijaab beesha Sheeqaaleed, ilaahu rabbiyo Mursade, ilaahu Mursade sixirka, ilaahu sixirka dhinac ka mari iyo jinka iyo sixirka. Ilaahu rabbiyo Mursade waa codadkeenna. Ilaahu Gugundhabe, ilaahu geela u barakee, dadkana u barakee. Ilaahu Gugundhabe, ilaahu Gugundhabe dadka u barakee. Ilaahu Gaaljecel samow, ilaahu Gaaljecel samow, ilaahu Gaaljecel samow cadow ka qabo. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahu rabbiyo Gaaljecel ka qabo, ka qabo, ka qabo sharta shaydaanka. Ilaahu Gaaljecel samow ka qabo. Ilaahu Dagoodiye barakee, ilaahu Muroolo barakee. Ilaahu rabbiyo cadowga ka qabo, ilaahu sixirka ka qabo. Ilaahu rabbiyo wahaada, ilaahu rabbiyo Sacad quwey, ilaahu Saleebaan korka yeel, ilaahu cayr, ilaahu cayr cadowga ka qabo, ciidana ka bataano. Ilaahu rabbiyow Saruur, ilaahu Saruur u sarreeyaa. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahu rabbiyow nimanka la yidhaahdo Duduble, ilaahu Duduble dadka ugu fiicnaadaano oo ugu deeq badnaadaano oo ugu dunyo badnaadaano. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahu rabbiyow Xawaadle xoogga Hawiye ka dhig oo xoogga Hawiye ka dhig oo xoolo badan sii. Xoola ana haysa shiid waa Xawaadle. Ilaahu Xawaadle weelka u buuxi, ilaahu Xawaadle weelka u buuxi oo cadowga iyo shabaabka iyo qawaarista ka qabo oo faalkana ka madoobey oo sixirka Daaroodkana ilaahu rabbiyo ka tagtir. Xawaadle si u joogaan Daaroodka in liin run u haystaan. Daaroodka dhama Xawaadlaa markaasay run waxay u haystaan inay yihiin Daarood. Ilaahu rabbiyow yaa ii hara Sifaadle, ilaahu Sifaadle, ilaahu Sifaadle siriq aan la qaban ka dhig. Ilaahu Sifaadle samada ay cadda u duula. Ilaahu u jeejeen, ilaahu u jeejeen, caqliga u siyaadi oo itaalka u siyaadi oo awoodda u siyaadi. Aamin ya rabbi. Ilaahu Mursado maal badan sii. Ilaahu Mursado maqaarta u barakee. Ilaahu rabbi Mursado maqaarta u barakee. Ilaahu Mursado maal badan sii. Ilaahu Mursade maqaam sare gaarsii. Ilaahu Sheeqaal, ilaahu Sheeqaal kitaabada ku hanuuni. Ilaahu Sheeqaal qur-aankooda ku hanuuni. Ilaahu baqaylnimada ka madoobay. Ilaahu rabbi awlaadda u barakee Sheeqaal. Miyaa ii haray? Yaa ii haray? Yaa ii haray oo ii duceey? Aaminsada, wallahi ducaydu waa kacdaa, maqbuulo waay, maqbuulo waay. Haddaan aniga duceeyo, wallahi ducaydu waa kacdaa. Horta waxaan rabaa 3500 ay daawanayso. Ilaahu ma dhibaan garaad, Ilaahu rabbi, yaa rabbi ma dhibaan, ilaahu ma dhibaan Gorgaarte, ilaahu ma dhibaan. Magac weynay leeyihiin, maqaam weynay leeyihiin. Ilaahu magacooda iyo maqaamkooda iyo meeqaamkooda ilaahu tus. Balaayo kale la joogaan, ilaahu waxay la joogaan ka soo celi. Balaayo kale ag fadhiyaan. Waayahay, bal ku socdaa arkay, ku socda. Bal soo qora Baalecadde, Moobleen, waxa i kala tiid ii qora. Bal caawa isbarni horta dadkii la jooga qabiil, qof kastoo qabiilka soo qor bagadi. Bal qabiilkaa ii soo qoraa ku duceeye. Tee Nimcaale Cadde, Safiyo Uka, shee Nimcaalay fadhiisatay. Shee Nimcaale qabiilka saa adigu ilbaxsan waay, laakiin balaayo kala haysata, waa la qumeeyasta reer Nimcaale ilaa ku dhacday. Waaya calaa xaal, ugu dambeyn waa idin duceynaya, aamin dhah. Ilaahu sixirka Majeerteen naga qabo, ilaahu isha Majeerteen naga qabo. Weli Maxamuud Saleemaan qola ah oo shayaadiinahana baabi'isee oo dadka baabi'inaysa ilaahay ka qabto. Wixii sixir wadana Allah naga qabto. Wixii ummadda sixraya ee dhibaato ka shaqaynaya ee qurun ka shaqaynaya Allah naga qabto. Kuwii diinta ilaahay ku hanuuniya Allah naga dhigo oon qaato muxuba ku dhiman. Ha ree Cabdiyaaba joogaba, ree Cabdiyaaba joogaba. Muqdisho saa uu duceyna ku daala Safiyo Cukaash waatan.
Haa.